Waxaa dhahayaa, maxay hooyaday qof cunug ani iga weyn u dhali weysa? Fiiri hadda hooyadayaa daawanaysa murug hadda ciidan ciila meel la fadhiisay. Maxaa ka xanuun badan gabadhaada oonay social media taagan aa aragtid? Waxa ka xanuun badan male. Afka sal lagaaga qosol siiyey baa maanta lagaaga oysiinaa. Walaa yaa rabbi. Meelaha ku nafisaa waaye, cidaa u ordo iyo dhegeystaa waaye. Ilaah waa ii jeedaa. Dulqaadkaa iga dhamaaday, sabarkaa iga dhamaaday. Wallaahi bilaahi, sabarkii dulqaadkaa iga dhamaaday. Maanta haddaa wax soo samaysid, beri wixiiyaa ka fikiray, cunugiya haddana kaa xanuunsanayo, waxa ma duubi karto. Maantana cunug maa dhihi karaa cunugiyaa inta ka xanuunsaday, darbigiyaa saa i noqday? Ma dhihi kari. Cunug le maanta dhan fiyuus ma ku raasti kari, masoo duuduubi karaan beemaa sheega. Laakiin dad waa wacay, garab ay weydiista, waxaa dhaha kaale YouTube-kan ilduwaa garab isiya, ilmaha haystaa, hooya ahay, keligayaa korinayo, cid garab istaagan ma jirto. Wax ii sameeya. Wallaahi bilaahi, markaa dhalay haddaa iska dhimi lahay ma ii fiicnaa lahayno? Ha, markaa dhalay haddaa dhimi lahay ma ii fiicnaa lahayno? Inaa intaas soo ooyi lahaa oo social media soo fadhiisa lahay. Yaa ilmaha ciil iyo cara aan ku qoraano, adoo ooyay social media ha kaa arkaano, maxaa ka xanuun badan? Yaa wallaahi bilaa, waxaa arkaa haweenka anuu oonayo oo buuq iyo balaayo igu furan tahay. Video call marka liiga soo wacaa, waxaa iska dhigaa khasal beena abuurnayo. Adduunka waxaa u necbahay anoo murugsan inaa khasal beena iska abuurto. Hooyaday way iga dheer tahay, gabdhihii igu yaryaraaye ma kunfisi kari, wax ma sheegin kari. Maalin walba waxaa dhahaa kaalay ii imaada. Waxaa ii soo wicaysiin marka kale ba i dhegeysatiin. Wallaahi bilaahi, hadda maxaa lagu dhahaa? Haa, ninkaas shalay adaa u yaayeelay doormi, ninku xaaxaarta adila u yeesha ma eeno. Ninkaas shalay adaa minyac ka badiyey, adaa saan u yeelay, adaa kan u yeelay, micay kugu tahay aab? Anaa been maaha, anaa isu keenay. Ya shalay anaa nolol la wadaagay, anaa garab siiyey, waa isla kufeyni, waa u ordaaye. Ya laba gacan isdhaaftaa gacan ku jirto. Wixii hadda aan wax keena hataa muhiim maahan. Hadda meesha ilmaha joogaan, maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga sameyn karaa? Adduunka waxaa u necbahay ilmo laga murmayo iyo ilmo lasu qabsahayo. Horta gar haddaa raasatid, cidaa gar ka helaysid ma lahan. Haddaa dhahayd war kaaley maanta gartaasaa qabaa, dhibkaasaa qabaa, kaale ila qabta, waxaa lagu leeyahay dad fiican maa wacad, adaaba shaka lagu geliyaaba. Kuwaana hadda anaa dhalay, bil-aadan hadday saas dhulka u dhigin. Maanta waxaa la ciisoonayaa Naciimo madaxeeda. Waxaa lagu leeyahay gabaraa meesha kugu jirto, ha ka tegin. Wallaahi bilaahi, maanta qofaa dhehaysid malaya aboogow. War naxariista aan u baahanahay Ilaahayana siin kara, bili-aadanna ma siin karaan. Anaga bili-aadan maba qancin karnaba. Wallaahi bilaahi, bili-aadan dhan ma qancin karno.
Maanta fiiri, qofaa dhehaysid male, aboobo saana ahay, warkaale yaa dhehe. Ilaan wiil ani wiil iga yar iyo gabar iga yar intaan wacdo muu oyn kari, beerkeyga iyo caloosheeda mu kala furi kari, xaq ma iisoo dhici karaan. Laakiin kan kaa weyn markuu garabkaaga taagan yahay, libaax waa laga baqaa. Maalin walba hooyaa oonaysa, maalin walba hooyaa rafaadsan, maalin walba meelaa dad lagu dhegan yahay. Yaa ana waa ka tegi karaa, waa dhihi karaa kuwa maanta way korayaane, atrishoy calooshaa xiro, bax. Shalaysaa iisoo caay jirteen oo idhahaysa, haa, naagta ilmaheeday ka tagtay, ilmaheeda yaasay saa camal waaye. Liano ilmaha mas-uuliyadooda haddaa qaadi karin oo qurbaha aad joogtid aada ka shaqeyn karin, Malaysia dadka jooga dhan way wada kasaayan, nin walba xaalkiisa Ilaahayaa og. Laakiin Soomaali waxay ku mahmaabaa gacmo wada jiro wax ku goysaa. Hadda hadaa dhahda warkaalay dadkaa nafta iga cishta, waxaa lagu leeyahay maxaa iska murjiyey oo xagga dhig, maxaa u yeelay? Qof markii gar loo dhigi karaa gar la dhigtaa, yaa gar u dhiganaya? Ani Ilaahay inaa gar u dhigta maahan. Walaahi bilaahi ma cadgoosan kari. Waxa maanta la ciisoona waxay tahay waa cadgoosan waaye, liano meelaa u ardo maanta ma haystin. Waxba yaa laysoo wicin mar kaleba oo nin soo baahda miila hadlaysin. Markaa wax soo furfurle maxaa soo hadlaysin? Ilaaha kaawin lugtii lamadan Allah kaa gooyo. Atriisha waa la isdhoosiinay, laakiin ani mawaalinayay number one nafteeda la iyo intaan qarin karo, intaan dabooli karo waa daboolay. Halahan kabacdi maxay aaminsiinaya ani? Haddaa ka taga beri waxaa laleeyahay ilmihii iyadaa soo tuurtay, iyadaa soo dhigtay. Markii la dhaha kaalay wax siistan, waxay ku leeyihiin aabbahoodaa jooga, banaankaas u dhig, aabbahoodaa yeelo, bartaas ku xoor aa lagu leeyahay. Haddaa maanta asigii aa dhahayd oo wanaag weydiisid, war walaalo.